Ninka Boorama haysta ee barasaabka waa nin aad u jilicsan, very weak person wey, waa jilicsan yahay. Shaqadiisii maaha, meel shaqo ka fiican baa la geyn lahaa oo uu ku soo baxayo, laakiin iminka shaqadiisii maaha meeshan uu joogay. Isaga oo taagan oo jooga Boorama ayaa meeshii lagu duldumin gaadhay gebigeediiba. Tiktokers baa ku dulduminaya. Mar walba wuxuu dirayaa hanjabaad, laakiin maaya waxa shaqaynaya ma jiro. Waa laogyahay, waa jilicsan yahay, aad iyo aad buu jilicsan yahay. Uma qalmo inuu barasaab ka ahaado magaalo, waayo ma maamuli karayo. Markaa dawlad mas-uul ka tahay, xeerkaa la ilaaliya. Wixii xeerka ka tallaabana waa lagu tallaabsadaa. Khad cas weeyi haddaad xeerka ka tallowdo. Laakiin magaalada Boorama waxaa jira dhallinyaro tiktokers. Kuwa tiktokers waxaa la kuwan meelaha ka dawarsada lacagtan oo loo diro, maxaa la idhahdaa, waxbay isku dirdiraan TikToka. Inkastoona aqoon u lahayn, haddana waxbay isku dirdiraan, malaa lacag waxbaa laga hela. Waa sidaas ujeeddadu. Marka meel bay dee xoqaan si ay wax uga helaan, meel bay xoqayaan, meel kale xoqayaan, waxba ay dee markaa ka helayaan. Waa dawarsi casriyeysan. Kuwii baa ka adkaaday isaga iyo maamulkiisa. Kuwii baa ka adkaadayoo maalin walba dab bay shidayaan, dab bay shidayaan. Waddankii isagoo jooga oo maamulkiisii jooga oo ciidamadii la siiyey ay joogaan ayaa laba tiktoker suuqa ku qabanayaan, cajalad bay qabanayaan. "Annagoo reer hebela maanta waxaan doonaynaa inaad soo baxdaanoon samayno mudaharaad." U dhegaysanaya. Waa kaas, waa laga tala awooddii, wax awood u leeya ma jirto. Dhibaata halkaa ka taagan, wax allo waxa problem halkaa ka socda. Hadduu xataa soo qabto mid yidhaahdo telefoon buu sita, waa kaa ciidan buu ii soo diray, inuu qabtuu doonaya, waa kaa, waa kaa, halkaasaan joogaa bay leeyihiin. Marka iyagii buu la ciyaaraya, iyagii buu la ciyaaraya, weliba ka itaal xun yahay iyaga laftooda. Ciidankii, militarigii, booliiskii waxay xidigaha badan sitay ee la siiyey kuma shaqaynayo. Yacni wixii qabta la yidhi ma qabanayaan. Marka waxaa suuragalaba inay ku dunto Boorama. Saas aniga ila muuqataa, inay ku dunto ayaa ila muuqataa, ayay halis ugu jirtaa Boorama, waayo maamulkiibaa seexdo, waa meel aad u jilicsan. Waxaa ka dhacay magaalo la yidhaahdo Gaarisa maalin dhaweyd, mudaharaad baa ka dhacay. Saddex dukaan iyo laba makhaayadood baa ku yaalla la yidhi, kuwii baa la boobay. Waa magaalo dee intaa leeg awooddeedaan idin sheegaya, bal inta leeg capacity-ga waaba intaa. Labadii dukaan baa la boobaa la yidhi. Dukaanada waa jiingado, halkan aan ka arkay. Markaa dukaanka yaalla ku yaalla Gaarisa oo meeshan ka imid ani, King Gaarisa la yidhaahdo, waa meeshan ka imid. Dukaanka Gaarisay maxaa ku yaalla, maxaa yaalla? Bal markaan qiyaaso, waxaa yaalla sokor iyo bariis iyo buuri iyo timir iyo irbado, waxaan kaaba sigaar iyo buskud iyo faanto. Intaasaa taalla dukaanka. Kuwaasaa la boobaa leeyahay. Tiibaa ilaa iminka xal loolaya. Waa magaalada Gaarisa oo iminka ilaa maanta waxaa la gurayaa dhallinyaradii, odayaashii, dumarkii way gurayaan, waa la xidhayaa, waxaa la geenayaa Boorama. Marka ayaa maamulaya odaygan la yidhaahdo Caraweelo ee Boorama jooga iyo Yuusuf nin la yidhahdo, labaduba xaggaasay joogaan, telefoon bay ku maamulayaan, soo qabta. Halkan marka Boorama la keenaa, kuwa kale ee ku sugaayey baa dilaya oo way la dagaalamayaan dadkii meesha la keenay. Ma ammaan ma waxaasoo jileeca waxa ka dambeeya waa ninkaas. Bal isagoo kontrooli kari waaya xataa haada yoom dhibaatada ka taagan Saylac oo ardadii, maxaan u jeedaa Gaarisa, aynay ardadii iskuul dhigan ee saddex dukaan baa la booboo jiingada ah ayaa la isku haystaa. Dhaqaalaheeda had la bixiyo haddii la yidhaa dukaanadii dadkii xalaha la geeyeyna, nin Yuusuf la yidhaa iyo Araweela ayaa hor jooga oo qayb bay ka yihiin, part bay ka yihiin dhibaatadii bay qayb ka yihiin, iyo oo reerkoodii bay la safanaya oo qayb bay dhibaatadii ka yihiin. Mashaakilka intaasuu xallin kari laaya ninkan barasaabka ka Boorama, intaasuu xallin kari laayo, maamulkiisa ay hoos timaadaaba la yidhi meesha. Marka waa ninkaa jilicsan. Bal mudaharaadka ka dhaca Boorama markaa bal ku qiyaas ida Boorama inta leegta waad aragteene. Waa Gaarisa waxaa la xallin kara leeyahay dhibaatadeedii oo ilaa maanta joogto, malaha wiig bay maraysaa inta la isriyanayo ee dukaan buuri laga xadayo, dukaan baa la jabiyey lele. Waa jiingado baan arkay, jiingado, laba jiingadood oo dalo ah, albaabkii la jabiyey waa jiingad. Halkaasuu ilaa iminka xal u leeyahay. Kuwanna way sii kordhinayaan. Ninka la ydhaa Yuusuf iyo ninka la ydhaa Araweelana dab bay ku sii shidayaanoo way sii kordhinayaan oo problemkay sii wadaan oo dadkii inay heshiiyaan ma rabaan. Laakiin odayaashii iyo dumarkii wixii bay soo qaqabanayaanoo kani kanu abtuu yahay, kana kana eedow yahay, waa ciyaalkii meesha boobay. Hadday wax ka dhaceen meesha qalad dhacay, dadku inay bixiyaan wey.
Hawshana in sidaa lagu dhammeeyo wey. Marka meeshani dhibaataa ka jirta. Barasaabkani waa nin jilicsan, waxba ma qaban karaayo. Waa ninkaa TikTokersu ka adag yihiin ee magaaladii isagoo jooga ay ku qabanayaan leeyihiin waa la mudaaharaadaya ee soo baxa. Ee wixii hore ka dhacay gobolka Salalna halkanay ka dareereen. 20 baabuur oo dadaa ka tegay oo Saylac baan tagaynaa. Waad oga odayaashii lacagta la siiyey, kuwii TikTokerska ee dhaqaalaha la siiyey, halkaa taga oo dadka soo caaya oo soo aflagadeeya, Jabuuti u soo hanjaba, kuwii leer halkanay ka tegeen, Boor bay ka tageen, isagana dhulkan madax ka ah. Marka dowladda Somaliland ba odhan lahayn, war bal qof ninkan dhaama keeno, qof dad yani dadka kala celin kara amba sharciga fulin karaya, sharcigii dowladnimo, nidaamkan sharcigii dowladnimada ka fulin kara gobolka hala geeyo. Waa ninkan waa nin ma awoodo, wuxuuna karayn baa dusha ka saarteen. Qofku wuxuuna karayn haddaad saartana uu la dumaya. Qofka xamaalkii 50 kiilo, 40 kiilo buu qaadaa, laakiin 80 kiilo dusha haddaad ka saarto wuu dumaya, wuu la dhacaya oo beerku dhulka ku jiidaya. Marka ninkani ma awoodo, waxa ma awoodo. Kan ag jooga Araweelihuna waa kuwa dhibaatada wadaba ee create garaynaya problemka. Kuwan isaga ag joogay waa iyaga, waa dadkani samaynaya problemka iyo buuqa, waa kuwan la shaqaynaya. Ninkii ogaan lahaa ee ogaan lahaa kana inuu la shaqaynayo, kan kale inuu dhibaatada wado, dhallinyarada dhibaatada wada, howlaha dhibaatada ma jiro. Cid ku taageeraysaana ma jirto. Waad aragtay meeshaa dhibaatada ka taagan, day and night problem baa ka taagan Boorama. Waxaana ugu wacan ninkaas barasaabka oo aad iyo aad u jilicsanoo dawaaqi laguba dumin gaadhay. Ilaahay baa badbaadiye. Boorama way ku dumin gaadhay laba mar, amba laba mar bay ku dumin gaadhayba Boorama gebigeedu halkaas ku dumin gaadho, wixii magaalada yaallaba la balilqaysan gaadhay, isna uu dhex joogay. Marka waxaan odhan lahaa dee qof ka itaal, yani sharcigii garan, sharciga fulinaya alla keeno. Qof sharciga fulin kara in la keeno ayaan dee maamulka Somaliland, dowladda Somaliland, madaxweynaha ka codsanaynaa oo la jaan qaadi kara dowladda meesha ka jirta, oo shacibkiisa kontarooli kara, oo awooddii gacanta ku haya, oo ka adag ummaddii ku sharciga ku hogaamin kara. Sharcigu dadka uu ka wada adag yahay oo nidaamiya oo hogaamin kara in la keeno way qurux badan tahay. Faysalna waa annagaa kuu sheega. Faysalow, dee mar kasta lagu digi maayo uun. Waad isqaawinaysaa mar kasta, waad isqaawinaysaa mar kasta, waad iska soo galaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle isku standard baa tihi. Waa madaxweyne dal baa xakobaa 1,200,000 dal dad gaadhay waxa kooba waddankaad aragteen. Sideed dal oo dunida ah ayaa ku nool oo degan. Aad sheegaysa, aad waxaad ka hadlaysa, aad leedahay yacni choice gareeyey inay Jabuuti ku noolaadaan siyaasaddeeda degan, deganaanshaha siyaasaddeeda. Markaasaadna leedahay dumar islaan Habar Jeclaa hadduu qabo aqoonsi u bixin lahaaye, waxaa qarribay waa taabara wala. Waxaas wax lagu hadla maaha, wax la filayana maaha. Waxaas wax laga yax qof bili aadana laga fili kara maaha. Waa shaqadii aad adug, waa shaqadaadii waxaanad ka hadlayso. Adaa garanaya dumarku dadsay u kala fiican yihiinoo xanta waxaan ku haynaa inaad waxaa ka shaqayn jirtay baan xanta ku haynaa. Aad baa idin salaamaya Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba.